Xiriirka dunida oo sii xoogeystay ee Somaliland iyo sidoo kale warbaahinta caalamka oo si xoogan u hadal haysay xiriirka Somaliland ee wadamada adduunka. Xogtii ugu dambeysay xiriirka Taiwan laga helayo iyo Somaliland iyo xiriirka Taiwan ee la leedahay oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu xooganaa ee dunida soo mara. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Hagaaga xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland ee la leedahay wadamada caalamka ayaa noqday mid hadalhayn badan dhaliya, waxaana uu abuuray in saaxiibada caalamka ay si xoogan u hadalhayaan xiriiradaas. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xiriir kala duwan la leh wadamo badan oo caalamka, taasoo keentay in xilligan si aad ah loo hadalhayo. Somaliland sanadka 2024 waxay kordhisay xiriirada wadamadaas, iyadoo ay kordheen wadamada sida xoogan Jamhuuriyadda Somaliland xiriirada ula yeelanaya. Haddaba warbaahinta caalamka ayaa si xoogan u hadalhaysa xiriiradaas kala duwan ee Somaliland ay sameysay, iyadoo Somaliland lagu ammaanay in xilligan si xoogan ay ula macaamishay wadamada dunida sida Itoobiya, Kenya. Sidoo kale Somaliland ayaa si weyn ula macaamishay wadanka Germany, UK, Mareykanka iyo sidoo kale Faransiiska. Dhammaan wadamadaas xiriiradooda kala duwan oo ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa noqotay kuwo xoogan, waxaana ay abuureen cilaaqaad xoogan oo dhexmara Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale jamhuuriyadaha kale ee caalamka. Dhammaan jamhuuriyadahaas waxay abuureen xiisad, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraya cilaaqaadka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee wadamada kale ee dunida ay la leedahay. Haa, Somaliland waxay abuureysaa cilaaqaad iyadoo dooneysa inay la dagaasho cid kasta oo diidan horumarada jamhuuriyadaha kale ee caalamka. Somaliland sidoo kale waxay abuurtay horumar dhaqaale, sidaas waxaa yidhi saxafi u dhashay wadanka Ingiriiska. UK ayaa aaminsan in xilligan Somaliland ay tahay xilligii la aqoonsan lahaa, waxaana dowladda UK si siman ay u sheegaysaa in dunida ay wada aragto horumarka baaxadda weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay tiigsanayso. Waa in dunida maanta ay fiiriyaan, ayuu yidhi saxafigan UK u dhashay, isagoo sheegay in dowladiisii iyo xubnaha sarsare ee dowladda ka tirsan in badan ay ka wada hadleen arrinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ay aaminsan yihiin dowladda UK in maanta ay tahay xilligii la aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo ay noqon lahayd waddan ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya, xilli labada dowladoodna ay noqon karaan laba dowladood oo cilaaqaad diblomaasiyaadkooda la xiriiriyo, waa dowladaha Muqdisho iyo Hargeysa. UK waxay aaminsan tahay waa midaas, waana midda dunida oo dhani maanta indhaha ay ugu hayso. Marka la eego dhaqaalaha oo dunida wadamada lagu qiimeeyo, Somaliland door weyn ayay ka qaadatay dhaqaalaha wadankeeda, waxaana ay abuurtay in xitaa wadamo kaloo geeska dhaqaalahooda ay ka shaqeyso, sida dhaqaalaha Itoobiya oo maanta Somaliland uu korayo, ayuu yidhi saxafigan. Saxafi kale oo Mareykanka u dhashay ayaa aaminsan in Somaliland maanta ay cagta saartay jidka kale ee aqoonsi ay ku heli lahayd. Heshiiska Itoobiya ee la gashay Somaliland ayuu aaminsan yahay inuu yahay midka dhabaha u xaaray heshiisyo dhexmara Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo wadamada kale ee caalamka. Xaqiiqdii heshiiskaas wuxuu abuuray, waana midka keenay in maanta cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhiirado, ayuu yidhi waa wariyahan. Saxafigan ayaa xaqiijiyay in Somaliland maanta ay tahay xilligii ay gacmaha isqabsan lahayd, isagoo sheegay inay tahay xilliga keliya ee maanta lala dagaali karo koox kasta oo diidan qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wargeysyada kale ee caalamkana waa taas mid ay qorayaan. Saxafiga u dhashay Mareykanka waxa uu sheegay in Somaliland marnaba aanay weyn karin cilaaqaadkaas, iyadoo diblomaasiyadeeda xoogeysatay ay abuureyso in wadamo kale oo hor leh ay maanta xiriir la sameeyaan. Saxafiyiinta dunida oo dhammi sidaas ayay u xaqiijinayaan in wadamadooda Mareykanka, UK, Faransiis iyo Germanyba ay aaminsan yihiin inay tahay xilligii Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland la aqoonsan lahaa. Saxafiyiin u dhashay dalka Itoobiya oo dhowaan gaaray magaalada Hargeysa ayaa xaqiijiyay in horumarka Hargeysa ka jira aanu ka jirin tan Muqdisho ay tageen. Xaqiiqdu waxay tahay in Somaliland maanta ay u abaabulan tahay sida waddan, waana midaas midda keentay in xiriiro ay abuuraan. Ganacsiga waddanka ka socda, dhaqaalaha uu soo xareynayo magaalada caasimadda oo keliya, garoonkeeda iyo guud ahaan sida shacabkeeda ay nidaamka dowladnimada u ilaalinayaan, xaqiiqatan waxay tahay midii lagu aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ayuu yidhi saxafi sare oo dowladda Itoobiya u dhashay. Saxafiyiintan indheindheenaya ayaa Somaliland waxay ka aamineen inay tahay xilligii dunida ay aqoonsan lahayd.
Wadamadoodana waxay taageersan yihiin Somaliland maanta ay aqoonsi hesho. Itoobiya, UK, Mareykanka iyo Faransiisba oo ay ka siman yihiin inay Somaliland maanta aqoonsi hesho, taasoo dunida ay ula macaamili karto Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waana midda horumarada u keenaya. Dhinaca kalena, warbaahinta Global Voice ayaa wax ka qortay cilaaqaadka isa soo taraya ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Taiwan, oo ay ku tilmaameen inuu xidhiidhkooda xoogeystay. Taiwan iyo Somaliland ayaa xiriirkoodu ahaa mid aada u xoogeysta, waxaana labadan dowladood ay yihiin dowladaha soo kobcaya ee dunida, kuwaasoo horumaro la taaban kara sameeyey. Waxay wargeysyada caalamku qoreen horumarada la taaban kara ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Taiwan ay gaartay. Warbixin Global Voice uu ka qoray xidhiidhka iskaashiga diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan oo ay soo turjuntay warbaahinta ayaa waxaa lagu sheegay in iskaashiga labada dal uu ka bilaabmay sanadkii 2020-kii, oo ay labada dowladood oo aan la aqoonsanay isku dhaafsadeen xafiisyo wakiilo ka dhigan sidii safaaradaha. Inkastoo labadan dowladood weli hadda aqoonsiga ay raadinayaan, haddana cilaaqaadkooda iyo horumarada dowliga ay gaarayaan ayaa abuuray in dunida si xooggan ay u hadalhayso, taasoo keentay in meeshii ugu sarreysay uu gaaro. Haddaba waxay xogta sii sheegaysaa, warsiduhuna uu shaaciyey in Somaliland iyo Taiwan ay iskaashadeen dhinacyada beeraha iyo teknolojiyadda, islamarkaana ay iska kaashadaan dhinacyada xasiloonida iyo dimuqraadiyadda ay caanka ku noqdeen. Global Voice wuxuu intaas ku daray in Somaliland iyo Taiwan ay iskaga mid ka yihiin mid walba inay raadinayso aqoonsi caalami ah iyo inay kaalin ku yeeshaan saaxadda siyaasadda dunida, taasoo abuureysa in cilaaqaadkooda geesku xoogeysto. Warbixinta waxay intaas ku dartay in Somaliland iyo Taiwan ee waxqabsiga isku bedelay mid u gudbay labada shacab, oo labada shacab ee wadamadaas ay si xoogan maanta isku xiriirinayaan, siduu wargeysku sheegay. Warbixinta waxaa lagu biyaamiyey in isfaham ay kala sixdeen Somaliland iyo Taiwan 31-dii Julaay 2023 ay xoojiyeen cilaaqaadka ganacsiga, maalgashiga, macdan qodista iyo kalluumeysiga. Warbixintu waxay sheegtay in Somaliland Geeska Afrika kaga taalo bogcad oo istaraatiiji ah, islamarkaana dekadda Berbera ay ku socotay inay noqoto xudunta ganacsi ee bariga, taasoo ah waxa ugu xoogan ee maanta sida weyn loo hadalhayo, dunidana indhaha ku wada hayso. Tani waxay muujinaysaa sida wadamada kale ee caalamka ay ugu shaqeyn doonaan in Somaliland la siiyo aqoonsiyo, sidaas oo kalena Taiwan ay hesho aqoonsi. Somaliland iyo Taiwan oo cilaaqaadkaas raadinaya waxaa sii xoogeysanaya dadaaladooda, iyadoo marka kasii dambeysa ay wadamada kale ee caalamka ay kusii kordhayaan horumaradaas Jamhuuriyadda Somaliland ay gaarayso. Daawada, iyadoo ay taasi jirto, haddana Taiwan ayaa aaminsan inay maanta tahay xilligii aqoonsi ay heli lahayd, iyadoo marba marka ka dambeysa wadamada caalamku ay aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waana midda keenaysa in xilligan xiriiro kala duwan lala yeesho Somaliland. Daawade, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Nabadgelyo.